Safiirada safaaradaha Somaliland u fadhiya dalalka kala duwan ee caalamka ee tababarku muddada 7da cisha uga socday magaalada Berbera ee soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa waxay maanta booqasho indheedhey ku tegeen tekada magaalada Berbera iyo xarunta lagu shaybaadho cuntooyinka iyo dawooyinka iyo shidaalka soo gala Somaliland ee ku leedahay Hay-adda Tayada Dhowrista Somaliland magaalada Berbera iyo madaarka magaalada Berbera. Ugu horeyntiina, markay safiiraduhu soo gaadheen tekada magaalada Berbera, waxaa tekada uga warbixiyey maareeye ku-xigeenka tekada magaalada Berbera iyo Kabtan Cabsi oo ka mid ah kabtanada soo xidha maraakiibta ku soo xidha tekada Berbera, ahna khabiir ku xeeldheer cilmiga badda.
Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa, aynu maanta taagannahay dekeddii Berbera. Dekedda Berbera waxay ka kooban tahay guud ahaan saddex qaybood. Qaybta halkaa inaga xigta baasi waxa weeyaan waa oil terminalkii. Waxaa ku xidha maraakiibta shidaalka, waa kuwa badda dhex yaalla. Qaybtaas waa oil terminal. Qaybtanaynu maanta taagannahayna waa qaybtii cusbayd ee DP World maalgelisay. Iyaduna waxay u gaar tahay containerka, waa container terminal ayay u gaar tahay. Dherarkeedu waa 400 mitir.
First phase-kii la dhisay waa kanaynu taagannahay. Next phase-ka 600 meters baa lagaga darayaa dhinaca. Waxay noqon doontaa, insha Allah, 1.5 kilometer in the very near future. Waxaa kaloo iman doona dolphins wax la yidhaahdo. Waa laga guurayaa booyadaan iyo waxaa markaa deked gaara oo lagu xidho maraakiibta shidaalka. Waxaynu rajaynaynaa in markabka ugu yar yahay 100,000 oo tan oo Trafigura ay dhisto tawaangi kale iyo dolphin iyo wax la yidhahda SPM, single point mooring, oo halkaa badda dhexdeeda markabka 100 tan oo shidaala sida, 100,000 oo tan oo shidaala sida si uu ugu xidhan karo halkaa.
Badhasaabka gobolka Saaxil, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland Cabdinaasir Cumar ayaa dhinacooga ka hadlay kormeerka in safiirada safaaradaha Somaliland ku tegayeen tekada magaalada Berbera.
Aad bay maanta aan ugu faraxsannahay inaad soo booqataan dekedda Berbera iyo sida dalkeenna loo maalgeliyey. Dee dalka in fara badan baad ka maqladeen baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaad aad u xiisaysaan meelaha cusub ee ku soo kordhay. Nala arka sida dalkeenna loo maalgeliyey iyo sidaynu horumarka u gaadhnay.
Maanta shaqadeedu waxay u badan tahay inaannu booqanno goobaha muhiimka ee qaranku u leeyahay ee ku yaalla magaalada Berbera. Dekedda Berberana waa halbowlihii dalka weeye. Waxaanu maanta halkan u dooranay waxaa weeye in safiirada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ku matala debaddu ay arkaan oo mar ka noqdaan horumarka dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha kuwooda ugu muhiimsan. Waa annaga kelmaddeedu waa mahadnaquun. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaa ku xigtaynu booqan doonaa haamaha kaydka shidaalka iyo laabkii shidaalka, labadana way tegaynaa.
Gudoomiyaha Hay-adda Dhowrista Tayada Somaliland ayaa uga warbixiyey safiiradaha Somaliland markii ay booqdeen xarunta shaybaadhka iyo qaabka u shaqayso.
Shaybaadhada qaranka hubinta tayadu waxaa imika shaqeeya shaybaadhka hubinta tayada shidaalka oo aynu arki doonno. Shaybaadhkan aynu taagannahayna sanad iyo bar ka hor baa madaxweynaha qaranku dhagax dhigay. Waa shaybaadhkii hubinta tayada dawada iyo cuntada. Kolley waynu ogsoonnahay muhiimadda ay u leedahay qaranka xagga badqabka bini'aadamka ama ilaalinta caafimaadka iyo kobcinta ama horumarinta ganacsiga waynu ogsoonnahay. Marka dhammaantiin farxad weyn bay noo tahay, waa idinku soo dhaweynaynaa. Waynu ognahay waqti gaaban in la joogo. Laabkan halkan qaybtan aynu hor joogno waa qaybtii administrationka oo ka kooban 11 xafiis, hoolkii muxuu ahaa tababarka ama shirarka, oo aanu doonayno inay noqoto meel cilmi muxuu ahaa iyo aqoon kororsi aynuu samayno muwaadiniinta Somaliland, maadaama oo hubinta tayadu uu yahay takhasus hoose.
Gebagabadii, safiiradaha safaaradaha Somaliland waxay kaloo kormeer ku tegeen madaarka magaalada Berbera oo u dhowaan xadhigga ka jaray madaxweynaha Somaliland. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.